Xigo dee farasku waa horeeya oo gaariga ayuu jiidaa, laakiin haddii gaariga la hormariyo oo faraskii ka dambeeyo, waxay noqonaysaa in farasku markaa gaariga riixo. Taasina waxay keenaysaa inay adkaato socodkii iyo qaabku u soconayey gaari farasku. Cibaaradaas waxaa loo soo qaataa marka hawl hanaankii ay ku fududayd oo loo qaban jiray inta laga bayro, sidaas si kullidee maarata hawshii loo curyaamiyo oo loo qaabeeyo. Marka xaaladda Soomaalidu arrintaasay ka dhigan tahay, oo dee waa hirig hirig iyo in faraskii riixayo gaarigii, oo xaaladdeenu halkaasay maraysaa. Wixii dee Fiila Soomaaliya xalay ka dhacayna, the back to square one, meeshii laga soo tagaa dib layskugu celiyey. Adigaa xusay in koob iyo wadankii inqilaab ka dhacay, in 21 sano ka hor si Siyaad Barre lagu laabtay, nolow Xasan in la oran doono. Laakiin mid baad inaan ogaano ay muhiim tahay. Horta Soomaalidu waxa ay ku burburtay anaa iri, anaa san iri, anaa inqilaabay, tayadaa soconaysa baa horta Soomaalidu xaaladeedu halkaa maanta ay taagan tahay keentay. Marka qofna ma oran karo, walaa Xasan baan oran karin, walaa cid kale aan oran karin, sida anigu aan rabo ayay wax u soconayaan. Haddii uu de Xasan Sheekh uu nuclear option qaatay oo systemkii Soomaalidu ay kusoo dhaqmayso May maqlaysaa?
Inaadeer, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Waa ku maqlaa. Yani maxaa ka qaadi kartaa? Aniga iyo adigu halkan joognay.
Dee horaha Hadda ka hor baa Siyaad Barre leeyahay, maxaad ka qaban kartaa? Wixii dhacayna waa loo waxa waan ka qaban karaayo, hadday doonto 10 sano ama 20 sano dambe ha qaadatee, waan ka qaban karaa oo si wanaagsan baan ugu qaban karaa. Ma garat? Mana go'ay umalayn maya reer Puntland inay go'ayaan, oo dee haddii cid go'itaan ku faa'iideyso oo la aqoonsanayo oo Somaliland baa la aqoonsan lahaa oo go'itaankeeda horta cid go'aysa meesha ma jirto. Waa go'itaankuna waa la yaqaana meeshuu ku dambayn doono. Soomaalidana lama kala goyn karo. Waxaa kaliya lagu kala goyn karaa umalaynayaa world orderka ama systemka adduunka uu shaqeeyo in isbedelo, oo dee Ruushka loo aqoonsado maaragtay Donbas iyo Luhansk iyo maaragtay jasiiradda, waxaasoo dhan loo aqoonsado oo Ruushka haaf la siiyo maaragtay Ukraine bay maaragtay arrintaas ku soconaysaa. Marka waxaan oran lahaa nuclear optionkaasi uu Xasan qaatay oo ahayd inuu Soomaalida oo dhan ka dhexeeyey uu bedelo systemkaasoo ahaa dee in power sharing, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii, system isku dheeli tiran buu ahaa, qofna qofka kaleeto ama madaxweynuhuusan ku amar taaglayn karin waddanka, oo system isku dheeli tiran. Marka systemkaasi system kala ilaalinayo Soomaalida maaragtay ay ku wada qanacsaneen. Marka anu waxaan oran lahaa niyo adiga gaaso, adiguna waqti ha ku dhumin, tanna Xasan u shaqayn mayso, waxna waa laga qaban doonaa, baalkaasina waxa weeye wuu dhicis buu noqon doonaa. Marka gaasow
Waxaa la yidhi habar fadhida, habar fadhida legdin la fududaa baa la yidhi. Habar fadhida legdin la fududaa. War Xasan waa isku dubaritay, wixiisa wuu isku dubaritay. Maxaa la dhahaa, Fiila Soomaaliya Muqdisho ku taallaa, Muqdishona awood kuma lihid. Xitaa sida baaskoolad lama soo bixi kartid. Marka hasku wareerin saaxiibo, hasku wareerin. Salmaan, soo dhow. Salmaan.
Wax yar isi walaal, wax yar gaas.
Okay. Geljiro, haye.
Maya, ma ku dheeraanayo anigu. Hornihi horta sida oo daraamaha baasha uga dhigaysid ma ahan. Baasha kow iyo laba ma joogto. Proposalkani wuxuu constitutionku u qoran yahay nimankan maamul goboleedka iyankaa iska leh, laakiin it goes through a long process. Haddana qaylada aan maqlaayo macnaha it's not gonna be easy ride. Waxa waaye it's gonna be rough ride. Waxbaa laga bedeli doonaa kulleyba waxay noqotaba. Marka macnaha waxaan rabay inaan ku idhaahdo it's not done deal. Waxyaalo badanaa ka dhiman. Waa arki doonaa sida ay ku noqoto, siday bahalkii ahaa ay aakhirka uu kusoo baxo. Laakiin kulleyba anigu macnaha processkaas in la bilaabo waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Walaalahay Puntlandna waxaan rabaa inaysan ku sii socon qaladkii Deni, aysan ku sii socon oo bahasha dhexda ka qabtaan oo ay saxaan oo ay qowl ku yeeshaan at least updatekan processkan intuu socdo ay ku yeeshaan saamayn, siday rabaan u bedelaan.
Waxaad moodaa shayga ugu badan oo ugu culus, inta kale oo dhan waa wax iska caadi caadi ah, inuu yahay in laga takhalluso habkii baarlamaaniga ahaa. Macnaha Puntland arrintaas ay aad ugu dhegan tahay. Marka xataa inta kale inii daynay, tan noo daaya haddaad tirahdiin, aniga I don't care really. Waxa waaye sidaan inii sheegaya, anigu markaan fiirshay waa xarash iyo madax, ciduu dan u yahay lama yaqaan runta haddii la rabo. Laakiin Puntland waxaad moodaa arrintaas inay aad uga dideen reer Puntland, waana arrin weligoodii abadankood runtii culturally aan dhihi karo iyo historically waa macnaha waa arrin oo Puntland weligeed rabtay oo ay ku soo riixi jirtay oo xoogaa balance of power camal ilaa iyo waagii Soomaaliya ay dhalatay. Dadkii ugu ra'iisul wasaare badnaa ayay ahaayeen. Marka waa fahmi karaa, laakiin aniga taladeyda oo tabcaanka ah oo caatada ah, haddaan aan la tali lahaa macnaha hogaamiyaasha Puntland, waxa waaye: war arrinta haanta kula dhega dadka, ha isbuuxinina sidii wax carooday camal, meel ha isku kuusinina, soo dhex gala dadka, haanta kula dhega. Waxa waaye wax weyna ka bedeli kartaa. Laakiin haddii sidan ku socoto, sida gaasi sheekadu noqonaya, waa la marsiinaa, sheekadu soo hore u soconaysaa. Markee processkaa la marayaa moogta, process oo dastuurka ku qoranaa jira, soo jeedinta nimankaanay leeyihiin, baarlamaankani haddaa la maraayaa, balaa balaa, khalaas, dastuurkiiba saasaa lagu bedelay. Marka aniga saasay ila tahay, laakiin waa arrintu weli ma dhammaan, koodii horey joogtaa. Waa mahadsantihiin.
Gaasow, sugada in yar baan odhanaya aniga. Wax yar waa daran kusoo noqday. Waxaad moodaa walaalkii Geljire dowladnimo inaan waxba uga bilaabin. Dowladnimadu maaha madaxweynuhu wuxuu doono intuu qoro haddana la fulinayo. Nidaam bay u baahan tahay. Xasan Sheekh labada qodob uu dalaq yiri shaqaba kuma laha. Hal qodob waxaa weeye kan muddo kordhinta uu kordhiyey istiidyada, shaqo kuma laha. Waxaa weeye waa Siciidan iyo Axmed Madoobe Qoorqooraba Axmed Madoobe tago kula soo heshiiyey inay muddo kordhis sameeyaan. Isteedyadu dad bay matelaan. Talada waa inay dad deegaankooda iyo statekoodu ayay ka go'daa inay muddo kordhin sameeyaan, cid kale kama go'do. Taasi waa taas.